30-kii bishii May ee sanadkii 2019-kii waxaa loo magacaabay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdisataar Sabri, oo ka mid ah dhalinyarada aadka uga dhex muuqda warbaahinta iyo social mediyaha. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha Maaj sanadka 2020-ka, waxaa xilka isuduwaha laga qaaday Cabdisataar oo muddadii uu xilka hayay bulshadu u arkaysay inuu shaqadiisa ka soo baxay, isagoo sidoo kale ku darsaday inuu waqti dheeriya geliyo difaaca iyo horumarinta magaca wasaaradda iyo kan xukuumaddaba. Xilka qaadistan ayaa ila ka agdhow wasaaradda warfaafintu sheegeen in ay timid kadib qoraal kooban uu isuduwa Cabdisataar ku qoray bog uu ku leeyahay baraha bulshada, kaasoo walaac kaga muujiyey xiriirka Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Dhacdadan ayaa aragtida dadweynuhu uga shaki qabaan in wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore iyo wasiiradiisuba ay si toos ah u hoos tagaan ama ay daha gadaashiisa ka maamusho dowladda Jabuuti. Inkastoo ay hore u jirtay dhaliilo ku saabsan in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo khaasatan wasiir Koore ay shaqo aan loo sinayn kala dhexayso xukuumadda Jabuuti, haddana markaani waa mar dadweynuhu u arkayaan in si toos ah faragelin loogu wado xukuumadda iyo wasiirada Somaliland.